Halkan waxaan uga jawaabayaa wiil yaroo la yidhaaho Buuni oo shalayto hadalaanu xaq u lahayn TV-ga la soo fadhiistay. Waxaa la Soomaalidu ku mahmaadaa hadal murtile iyo hilib miidle midna laguma mirgado. Hadalkaasoo aanu arkaynay mid dee aan runtii deelqaafa, waayo hadalku meeshu ku socdo haddii aanu ku habboonayn deelqaaf buu noqdaa. Waxaan leeyahay horta waanu isweydiina, waxaan warranka wuxuu ka soo jeedaayo, waxa la yidhi gobolkaas Awdal buu ka soo jeeda. Marka inaan dee wax naga dhexeeyeen ama siyaasadii naga dhexaysay ama arrin naga dhexeeyeyba mu ahayn. Wuxuu u egyahay inaanay busaarad inoo keentay unoo waxa weeye dee qof busaarad keentay waxa weye waa la arki jiray oo dee iska hadlo wax ku doonayo. Waxaan leeyahay adeer, waxa la libaax ninaan aqoon baa hilba ka ritee. Raggan aad u jawaabaysidna aqoon ma lihid, siyaasadadaadi kama dhexayso, waxa idin dhex marayna ma jiraan. Marka arrinkaa reer Awdal baa la doonaya inay dee ka jawaabaan oo xaal ka bixiyaan. Sababtay tahay inankaasi marankiisii uu ka baydhay, waana dee waxaan u aragnaa anagu qof ekaanayaho, qof ekaanaya. Soomaalidu markay xagga dhaqanka miyiga, marka xoolaha miyiga lagu sii daayo ayaa la way ekaanayaan. Qofka markaa ambadkaana waxa la yidhahaa ee aan miilka ku socnayna iska daayo, wuu ekaanaya. Marka annagu waxaanu arkayna qof ekaanaya. Waxaanu leenahay adeer, waxa weeye sayidkii baa wuxuu yidhi bal inaan baxaayo waxa lagu garanayaa doorka yamyam iyo qadaadweynna way bartay. Marka waxaan leeyahay waxay naga dhexeeyaa ma jiro. Dee waxa weeye siyaasadna nagama dhex marin, waxna nagama dhexeeya. Rag waaweyn baa la doonaya. Ninkana isku tanna ma tiidin, isku jawaabna ma tiidin, isku milgana ma tiidin, isku waxa weeye gireedna ma tiidin.
Ninkiiba buryadii hooyadii.
Waxaa la yidhi beri ayaa inan yar baa wuxuu hooyadii buu intuu isu qaawiyey buu yidhi hooyoy xuu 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 xunta buryadaas qabtay. Say tii kii aabbahaaba hooyo waanu ka baqi weyne. Markaa waxaan leeyahay war adeer, ninkan isku gireedna ma tiidin, isku waxa weeye siyaasadna ma tiidin, nin u jawaabtana ma kuula jawaabi maayo. Annagaa kuu jawaabayno gireedhkaaga. Waxaanu ku leenahay haddaad shaqo doonayso dee waxa weeye shaqada ha ku doonin hadal iyo waxa weeye hadalku waa tamooti baa leeyahay. Hadduu kaa baydho adeer, ha ku doonin ina xaashiya si kale u doono ayaan leeyahay.
Adigoo argagixisay.
Adiga oo la og yahay in tiifiyadu ay lagaa sheegay inaad tahay maanta terrorism, dadkan argagixisada ah oo waxa weeye wanted ah, inaad maanta ragga siyaasiyiinta ah ee hanka siyaasadeed ee madaxda ah ee doonaya madaxdii mustaqbalka inaad TV-ga usoo fadhiisato, ceeb weeye in lagu baadho oo arrinkaaga la baadho ayaadba ku jirtaa. Waxa weye wanted baad tahay. Waxa weeye waa la ogyahay oo dee waxa weye meel baa taallaa, wanted baa tahay. In maanta meelaad ka hadashidba ma joogto, inaad dhumatid mooyaane meelaad ka hadashidba ma joogtid. Marka waxaan leeyahay arrinkaana inay reer Awdal ka hadlaan oo waxa weeye xaal ka bixiyaan, ila waxba nagama dhexeeyaan, siyaasadina nagama dhexayso, dagaalna nagama dhexeeyo, maalina nagama dhexayso, ixtiraam baa naga dhexeeya.
Gudubkiisa waxaa leeyahay baadidii ceshada.
Waxaan leeyahay nimankaas Sabaroon, waxaan leeyahay war baadidiinna cishada, baadidiinna cishada oo dee waxa weeye dadkan aan milgaha ku soconayn ee madaxda u jawaabaya Ee ekaanaya dee hala qabto ayaan leeyahay.
ee kaanaya.